Waxaynu maraynaa 2025-ka in Fahiima Quuje ay noqoto waxa keliya intee lagu soo shaacbaxo ee la aflagaadeeyo, la caayo, sida xun loo galo. Bal la daawo ninkan wuxuu ku hadlayo.
10 casho taraa waa inaan yeeshaa. Egypt abtisaa eegabi waryaa madaxweyneaan kuu dooranne, annaba qaadwalaanu kuu dooran. Waa maxay filinkaad noola timi? Ma soconaysa buyi. Horta ninkii Firdhiya halkaasu maraya, nacalaa nacladii dhashay iyo hooyadiisa uurka bunaabaha ku yaalle, halkaasoo xaalad la maraya. Waa mid ina Fahiima Quuje ay hoosta ku wato, iyo Tiba Cadow hoosta ku wato, iyo ina Garaaseebaan hoosta ku wato. Saaka jaacsiyaad buftadii kusoo kala qabtay oo jaadkii igu soo wareejiyey. Hadda Firdhiyo mid baa kuu sheegayaa inaan marka runta laga hadlo, jaacsiyaad baynu nahay, ku kala dhaqaaqana. Reer caafimaadta tankaagu intuu ku qaadana waa taqaanaa. Wallaahi dekad ma lihin, oo shidaal ma lihin, oo ceel qoda ma lihin, oo buuradaha ma lihin. Adduun jaacsiyaad qaadkaasa ka dhaca. Inaan wareejino inaad baxdaan ka sokoysa, inaad baxdo oo Somaliland Laasacaanood dib looga soo geliyo ama Puntland laga dhigo baa wallaahi bilaahi tallaahi ka horreysa, oo Ilaahay diin Maxamed Ilaahay ka saaro. Taa kaanaa taa kuleh in inaad Jabuuti qaadkiisa lala wareego, inay Somaliland Laasacaanood kusoo noqotaa ka dhow. Kufirta bilaahi oo wallaahi taa xaqiiqdii anaa kaysaa maanta qadiyada khaatimaalka ka taagan. Runtaan kuu sheegaya, adiga ina Quuje, Tima Cadde, waxaad wadaan wallaysan u soconan. Walle haddaad qaadkaa ka hor timaadana, wallahi waad baxasaado, wallahi sanka ka tolan. Wallaahi nin reer Warsamaa baa kula hadlaya, shaksi kale kula hadlaya maanaa, nin reer Warsamaa baa kula hadlaya. Way baxasaa Khaatimo, shuruud la'aan bay wallahi ku baxasaa. Moqoy bariga la dhoobdhoobay ama filimaanta la dhoobdhoobay, siilkii hooyadeed bay ka biyo cabayaan iyo Dhulbaantaani. Annaga mabda dekadba malina, xaggeed qaadkayga ugu soo dhigata? Laba nin oo ilmaadeerada wixii aan Muuse Bixi ka diidnay, aan duurka kula dagaalanay, jaacsiyadii militariga way sarkayaan baa anaga saaka nagu soo kala qabatay. Oo Xasan Shiikh ku yiri taraha aan ku yeesho, oo wasiir Fiqi ku yiri aan tara ku yeesho Laasacaano, oo ina Jibutaawiya qaadka ka soo wareeji, oo baabuurtiisa ku dheg, oo hubkushada si nabadgelyada kugu wareejiyey ku dheg. Inaad waad baxaysaa, anaa hadda maanta ku leh naw ku biyo cab midda waad baxaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland inay soo noqotaa ka dhow inaad qaadkaas kusoo taagto. Xaqiiqdan saaga kuu sheegaya, xaqiiqda cad baan kuu sheegayaa, Somaliland inay Laasacaanood ku soo noqoto baa ka dhow. Reality-ga dhabtaa baa laysku sheegaya. Inay Laasacaanood Somaliland dib uga taliso baa ka dhow in qaadka inay Jibutaawo iyo qaadkii xaskul marxuumka inaad tiraahdo igu soo wareejiya tanaan yeelanay, ama aan dacdada ku soo diro, ama Timacadda gambadho madaxtooyaha kaaga sameeyo. Adeer, waddadan dheer anaa degan, runtaan kuu sheegayaa. Wax saaka wada ogtahay meesha Buqdharkayn ahayd hal ciidana ma fadhiyo, hal ciidana. Wixii reer Warsama saaka Laasacaanood baa lagu soo tumo. Waa horta Laasacaanood bay hoganayaan. Inay Jibutaawo tignikaysa Laasacaanood bay hoganaysaa. Hooyadaa nin hadday dhashay qaadka hor istaag, hooyadaa nin hadday dhashay qaadka hor istaag. Ilaahayna reer Caafi buu kaa leliyay, reer Caafi oo reer yar ah. Hal nin baa kaa dhintay dagaalkii dhammaa ee Dhulbaanta ku dhimanayay. Hal shaksi baa kaa dhintay, hal shaksi. Runtaa laysu sheegayaa Dhulbaantu, xaqiiqadaa laysu sheegaya. Yaan laysu soo huwanaan, yaanan gadh iyo fuur laysu soo huwan iyo go'shaal oo beena. Ina Garaacali baan waxaanu nidhi waa dabaqoodhi, ina Garaacalaa lacag cunay. Filinkii baa jaacsiyaadka inaga aynu laleeyahnay Firdhiyow ee aad tiri reer naalayay, intaad hoosta gashatay aad reer Garaacali buustay, aad tiri waa laangaab. Ina Garaacali reer laangaab ka soo horjeedaa, Baarsaba reer naalaya wax laga weydiiyaa. Iyo filimaantii adiga Garaacali ku aastay baadoos hadda annaga nagu aasto, annagoo ina adeerkayo ina Khaliif kaaga godob gallay, oo halkaa 2 milyan oo Somaliland usoo dhigtay tukeynayuu ku dagaalgalayna yiri, oo baabuurkan aad ku socotay V8-ka kii Somaliland kaaga soo qaaday weye. Xataa V8 baad iibsan kari lahaada, gaari V8 baad iibsan lahaa. V8-kii Somaliland baad buufin oon madowgii ka V8-kii madowaa ina baalkeer watay ina Khaliif baanu caddaan ka dhigna. Haye, V8 baad iibsan kari. Maantana annagoo reer Warsame godob kaaga gallay, oo ina Khaliif godob kaaga gallay, oo ina adeerkaya godob kaaga gallay baa tirqaadka soo wareejiyay jaacsiyada. Tan waa baxaysaa, anaa hadda kule. Wallaahi way baxaysaa, bilaahi way baxaysaa, tallaahi way baxaysaa. Kubiya cab mintaa, kubiya cab. Somaliland inay Laasacaa kusoo noqotaa ka dhow inaad qaadkan aad kusoo noqoto. Reality-gaa saaka layskuu sheekeynaya, runtaa layska badsiinaya. Runtaniyo Somaliland inay Laasacaa kusoo noqoto baa ka dhow inaad qaadkayga hor istaagto. Waryaa, saddex nin oo ilmaadeerada ah, laba nin oo ilmaadeerada Maraykanka iyo baad noo doorsaa qaadka tala ku wareejiya tara, oo aadan dacdood soo dhex raacdid, oo Timacada soo dhex raacdid, oo ina Qawdhan soo raacdid, oo ina Garaasaleebaan soo dhex raacdid, oo ina Garaasaleebaan wuxuu shalay ugaadhyahan ku kala kaxeeyey iyo Axmed Karaashe ku kala kaxeeyey baa la doonaya maanta jeecas inaad ku kala kaxayso, oo taada Cali Maxamuud qaadka taraha waxaa laga siiyo oo 10 halaka ina adeeradaa baa ku jira, ina Aw Cali Firdhiyaa ku jira. Madaxtooyadiina reer Aw Cali bay u xidhantay. Xataa tii reefiima Quuje ku welweleysa wada daaqada ka saaray. Runtaa kuu sheegnaa masabeen, sarkaal kaama hayo jaacsiyaad, taliyo bilays kaama hayno, wasiir kaama hayno, xog haye kaama hayno. Annagoo intaaba qatanin oo aan sarkaal xidiglaa jaacsiyaad male, laba xidigoodla male.
Sarkaal boolis male, taliye ciidan male, maayarnimadii nala ku haysto, duqii magaaladan weligay iska lahayn, magaaladan iska lahayn, maanta nala ku haysto, baad qaadkiina hadda usoo dhigay. Adeer, annagu Dhulbahanta waa qaawinaynaa. Hadaba runtaan kuu sheegayna, runtaan kuu sheegay, af jaacsiyaad baan ku hadlayaa saaka. Waa qaawinaynaa Dhulbaanta, maamulkana waa saaranaa. Afkii oo cad wey, waa hadalkii oo cad, waa saaraynaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa saaraynaa. Sandullena ku baxayaan baa Ilaahay igaga sarreeya. Sandulle Dhulbahantahan oo istaba yaacaya, wallaahi waa baxayaan, iyo bilaahi iyo tallaahi. Hadday farta haddaan keebka qoriga qabanno waa baxayaan. Taa mid ku cawda bilaysan iyadoon Muuse Biixiyo soo tegin, Cira iman, sandulle annaga idinku saarana sandulle. Haye, war wasiir ma hayno, taliyo ciidan ma hayno, wasiirkaa shaandhig ma hayno, xoghaye ma hayno, mid suuliga qodob ma hayno, mid suuliyada xaara.
Laga soo daawatay kulle hadal badan kugu daalin maayo. Ninkaa laba eri baa leeyahay. Horta qofka aad la hadlaysaa Firdhiye ha noqdo, ha noqdo dadka ku wada dhow oo dhan, laakiin dumar hadday soo gasho arrinku, anigu aad baan uga soo horjeedaa, mana jecli, mana taageersani. Gabadhu qabiilkay doontaa ka soo jeedo, ciddii doontaa ka soo jeedo, in gabadh la caayo, la aflagaadeeyo, weliba ila Soomaali ah oo isku luuqadaan nahay, oo aan isku diin nahay, oo aan isku sinji nahay, oo aan isku dhaqan nahay, maanta aad baan uga xumay in sida raggaas oo kale u caayo. Waad daliili kartaa, wax waad ka sheegi kartaa, laakiin caqligaaga iyo maangaabnimadaadu yaanay wax walba kaa dhaadhicin. Waayahay, haddaan usoo noqdo Firdhiye, Firdhiye nin ma garanaysaa maanta jecel inuu SSC Khaatumo oo Waqooyi Bari la baxday inuu meel gaarsiiyo, waa nin raga. Maanta adigu adoo dal shisheeyaa jooga, halkaad ka shaqaysan lahayd ood horumarkaaga gaari lahayd ood waxyaabo qabsan lahayd ood noloshaada kafayn lahayd, oo sida khayrkaa waxyaabo fara badan uu shaqooyin fara badan iskugu hayaan oo naftooda wax u qabanayaan aad u qabsan lahayd, baad inta halkaa soo fadhiisato ninka khayrkaayo asaagaayo wax noqday caayaysa ama aflagaadeynaysa ama sacbada u tumaysa. Waa waxyaabo aada looga xumaado inaad dhaleecaysaa, waa waxyaabo adiga asaagaaya, laakiin way soo dhaweyn waayeen oo waxaa ka talinaya maamulkii Somaliland. Sida waxyaabaha ku tilmaamaysid maamul inay Somaliland kula tahay iyo inay dowlad kula tahayna maba kala taqaanin. Shalayna afkaagaad ku ammaanaysa, maantana afkaagaad ku caayaysa. Waxyaabaha qaar Soomaalida hore ugu mahmaahdo, geeloo daaqo maalintaad ciin daaqda lagu yaabaabay Soomaalida hore ugu mahmaahday. Weligaa laa markaad waxaad doontay samaysay, laakiin maalinta dad cayday ayay kuu dhigantay ama meel kugu taalaa. Qof kastood kelmad khaldan ka sheegtay hamoodii inuu ku cafinayo. Soomaalida hore ugu mahmaada tiri, dembi kastood cid ka gasho, dembi kastood Ilaahay ka gasho wuu ku cafinaya, laakiin kaa bini'aadan ka gasha ku cafin maaya, waanaba wax meel kugu yaalla. Aad baana uga xumay maanta inay taasi kugu dhacdo, laakiin waa wax adigu gacantaada ku geysatay. Hadal badan ahaan ma buuxsho, taasaa kaga imanaya. Ninkaan waxaan leeyahay, caqligaaga iyo maangaabnimadaadu wax kaste yaanay kaa dhaadhicin. Haddaad bartayla soo gaadhay muuqaalka, waxaan ku jirnaa waddadaan ku gaari lahayn 100 ama 100,000 oo subscribers ah. Like iyo subscribe dhankiina. Aad baa mahadsantahay.